Garan doonaan eeddaa loo soo gudbiyey inay tahay mid jaban. Marka walaal, waxaynu sugi doonaa Khamiista haddii Ilaa yidhahdo. War aan ku daraya intaa, wixii aan ku daraa intaa waa wax been oo wixii Ilaahay inaga nahiyey. Dhinaca kalena
Iyarsi walaal, su'aal baan weydiinayaa. Walaal, su'aal iyo ogolo waan weydiiya ninka.
Waxaan ku yar darayaa UK intaa Waxaan ku yar darayaa UK intaa wiigan aynu ku jirno waxa la si hoose nagu soo gaadhay ilo xogogaala oo dad wasaaradaha kala duwane dowladdoonu la xidhiidhnay
Haye Samafalo, suga dhameey.
Waa beentii.
oo Annagana noo ogolaaday inaanu bal shacbiga wax ka gaadhsiino in heshiiskii
Sheeko. In heshiiskii MU-da.
In adeero mad Isagiina wuu soo galay in adeere doodii ku soo noqo in adeer dee bilaa caleyk.
Garaaca soo kufiinaada. Shaashada garaaca codkaa soo noqnoqonaya shaashada garaaca.
Maya, waan idiin soo intaasaan idiin sheegiye.
Sare in adeer.
Waa Muul noo gal, marka waa kugu soo celinaynaa.
Intaasaan idiin sheegayo. Marka waxa dhacday haddii wiigan aynu ku jirno soo socda in is-afgaradkii loo bedeli doono heshiis rasmiya, Itoobiyana ay ku dhawaaqi doonto in Somaliland ay ka mid tahay dowladaha Afrika. Waxaana laysugu yeedhayaa weliba golihii Afrika, waa xaruntii Midowga Afrika maanta Addis Ababa. Marka waxaa lagu soo wada casuumayaa Midowgii Afrika oo dhan.
Ha, waa mahadsanta. Mawduuc kale wey kaa, Samafalo, muur gal kaa berri baan ka hadlaynaa, waa mawduuc kale.
Intaasaan ku darayaa. Wuxuu ka dhacayaa wuxuu ka dhacay
Hal su'aal hal su'aal baan weydiinaya. Hal su'aal daa Samafalow, Samafalow, hal su'aal daa
Mawduuc kale wey.
Shaqadaan gelayaa inaad daqiiqad Inaad daqiiqadaa u
waxaan weydiinaynaa.
Sug Samafalo, weydii su-aasha,
dambeeyay.
Horyaa.
weydii Samafalo.
Inaadeer, waxaan weydiinayaa ninkaasi xadiis buu akhriyey, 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 waanan istaqaanaa heer sare. Waxaana horta reerkayagii unbuu qaran ka dhigay, qaran iyo wax iyo dowlado ka dhigay. Laba su'aaladood baan weydiinayaa. Midi waa sheekada MU-da. MU, Qaramadii Midoobay Etoobiya way qabsadeen, African Unionna way qabsatay, Jaamacat Alcarabna way qabsatay, Maraykanna wuu qabsaday. Dunidu waxay tiri looma dhowaan karo xuduudaha da leeyahay bad iyo berriba, go'aanna waa laga gaadhay. Ninkaa waxaad i weydiin doontaa jamhuuriyadda uu leeyahay waxay Afrika oo dhan baa la iskugu yeedhayaa oo Etoobiya iyo Muuse nin Isaaqii baddii Soomaaliya siinaya. Bal horta awoodda xag uga keenay waa ta koowaada, waad ii weydiin doontaa. Ta labaadna waxaad ii weydiisaa ninkaa xadiiska maanta oo dhan akhriyay ee Qur-aanka akhriyay hadduu xaq iyo baadil kala garanayo. Xalay baa u dambayso qol baanu ku wada jirno, wuxuu ku hadlayay anaa ogaaye. Bal ninkaa inan baa tahay Hartiya oo Daarooda baa tahay oo reer Soola baa tahay oo Khaatimo ah baa tahay oo Soomaaliyaad ku biirteenba inantaada qol kale hay.
Haye.
Waana la og yahay. Bal ninkaa waxaad weydiisaa, waar joog, waxaad weydiisaa caqligiisa yar baan kuu qiyaasayaa xadka Isaaq.
Iminku ina dhihi doonaa China ay soo eegayo.
Wax kalaad nagu furaysaa Samafalo, arrintii.
Dee haa, mawduuc kale, maasha Allah, iska dhe qaramada la iskugu yeedhayaa soo maaha? Allahu akbar, macnimnu
Ah, qaranka waa loo yeerayaa, iska dhe, waa sax.
Dhib ma leha. Eg nin sare, anigu waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Waxaan rabaa arrinta ina Abiib uu ka hadlay.
Warfaahiya salaan sare, salaan sare, waan ku salaamay. Highway baan marayay.
Soo dhow. Soo dhow, soo dhoweynaa, soo dhow. Nin sarow, arrinta in Abiib waad ka hadashay, dhinaca sharcigaad ka istaagtay. Waxaad tidhi waxaan sugaynaa baarlamaanka go'aankay qaataan, waxna ku dareemay, waxna ka naqso. Okay, adiga opinionkaagan haddaba rabaa, adigu dhinaceed saarantay, adigu seed u aragtaa asa shaksi? Adigu bal arrintan, bal adigu arrintan seed u aragtaa, opinionkaaga shakhsiyadeed, fikirkaaga?
Wallaahi faahiyow, anigu waxaan u arkaa Dee ina Abiib, Maxamed Abiib waa nin mas-uulah. Mas-uulnimada iyo xildhibaannimada waxa ka horeysa waa nin muwaadina oo ka mida muwaadiniinta Somaliland. Waana qof la eedayn karo. Waxaanan arkayaa, sidaan u arkayo, waa nin runtii aad u cadcad oo hadalladiisu kulul yihiin oo runtii dee aad u magaranaysa dowladda mucaarid ugu ah. Waxaa
Waa nin hadalcaad, waa nin geesiya. In dacwadda lagu soo ogaayay waa sharci. Berritoole Khamiista nimanka dhowr iyo lixdanka nin ee reerka iskugu imanayn, wax waa reer uunileyne iskugu imanayaaye. Hadday iska eriyaanna waa guud, hadday diidaan adu labada dhinacba waa positive. Hadday diidaanna waxaad dhihi doontaa dalku waa jamhuuriyad baad dhihi doontaa sharaf leh oo waa dimuqraadiyad baad dhihi doontaa, waa kuwaa difaaci. Hadday eryaanna waxaad dhihi doontaa wuxuu marka horeba iska tuug buu ahaa, ina rayaaliyo ina shaqala jawharba Somaliland way nala joogaan, falilaahi alxamdu, de inay raxuno tuugu ahay waan iska tuurnay. Marka adu labada dhinacba win win solution baad qaadatay yaa.
Maye.
Haddii la eriyana Waa tuug la eriye, hadduu guulaystana Somaliland ha guulaysato, waa dimuqraadiyad.
Maye. Faahiyow.
Annaga khatar.
Maye, Faahiyow.
Pointigaaga waan fahmay. Anna pointigayga aan ka hadla markaa.
Faahiyow, maye, hadalkaaga aan i yar kelmad ku daro. Horta cadaalad waxa ugu Ilaahay baa cadaalad inoo dhigo. Nebi Maxamed wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Inama alacmaalu biniya wa inamaa likulli imri maa nawa." Halkaasay dimuqraadiyaddu ku jirtaa. Niyadaada adiga shakhsiyadaada, niyadaada sidaad rabtay iyo sidaad jeceshahay wax u macnee, wax u dhaliil, wax u doon. Anigu shakhsiyadaada iyo waxaad dhaliilayso kama hor imanayo. Shakhsiyadaadaad xaq u leedahay. Adiga waxa ku xukumi kara damiirkaaga uun, laakiin aniga shakhsiyadayda ayay xukumi karta. Marka marka taa laga yimaado Yimaado anigu War bal iga War bal iga yar aamunaada.
Waaye, nin su'aasha xadka ka jawaab. Su-aashii xadka iga jawaab. Su-aashii xadka Somaliland iga jawaab. War tayda ha ka cararine, su-aashayda.
Su-aasha xajkan uu kaaga, su-aasha xajka uu kugu xijinaa, suga u dhameeyo.
Su-aasha xadka iga jawaab. Yoocada Ingiriisku na siiye.
Marka taa laga yimaado, Faahiyow, aniga wax kasta waxa iga horeysa wadaniyadda. Waa inuu qofku muwaadin yahay. Haddii aanad dal lahayn, xeerna ku qaban maayo, deegaanna ma sheegin kartid. Marka dee ina Abi waa nin muwaadina, isagaa ogol in la eedeeyo, isagaa ogol inuu wax eedeeyo, isagaa ogol inuu wax xukumo, isagaa ogol in la xukumo, inuu xukumo. Marka anigu waxaan odhanayaa dee Faahiyow, ina Abib waa nin qayrkaayo adigoo kale ah. Malaayiin qof baa u soo baxay oo isaga u soo baxay. Waxaa laga yaabaa inuu kaa yar yahay adiga. Dee waxaan ku odhan karaa waad hogaamin kartaa ummadda, meel u jihee haddaad u jihayn karayso, adoon annagana reer nagu sheegi. Ilaahay baa naga dhigo reer inaanu nahay, dee kuma ceebaysnin. Ilaahay baa naga dhigo nagu addoonsaday oo wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarifu ina akramakum cinda Allaahi buu adqaakum buu Ilaahay yidhi Qur-aankiisa.
Waar Bal su-aashaydii u soo noqday.
Marka
Inaadeer samafalow maad u yara kaadiisi.
Suga soo siiya
Hadduu ku dhaho Isaaq mala hadduu xitaa ku dhaho macno badan kuma dhex jiraan samafala yarasu ninkan waan yara
Marka Ilaahay baa
Samafalow, ninkan wuxuu odhanayaa xuduudka wuu jiraa, adaa ku xiiqaye.
Marka Ilaahay baa Faahiyow, Ilaahay baa nagu addoonsaday. Dee reerkaan nahay, adigana Ilaahay baa kugu addoonsaday. Laakiin anigu shakhsiyadayda reerkaan ahay tuurta kuma qaadanayo. Qof baan ahay fikirkiisa u xora. Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib Waa nin mas-uula maanta oo ummaddu dooratay. Haddii aad.